Wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan u maleynaa qof kasta meesha uu jecel yahay ayuu ku jimicsanayaa. Maanta waxaan idiin soo gudbinaa jidka ka mid ah jidadka Muqdisho, weliba kuwa ugu dhaadheer, laakiin aan dhisme helin oo burbursan. Jidkaasi hore idinkagama sheegayo magaciisa, waxaan rabaa inaad garataan adinka, anigana qeybaha dambe aan idinkaga sheegi doonaa hadduu Alle idmo. Jidkan wuxuu isku xiraa ilaa gobollada dalka Soomaaliya. Waa jid dheer, haddaan qaldanin waxaan dhihi karaa waaba jidka ugu dheer jidadka ugu waaweyn Muqdisho, laakiin weli waa burbursan yahay oo dhisme ma helin. Inta badan jidadka kale way dhismeen oo waa la dhisay, sida Wadnaha, Maka Almukarama, Soddonka iyo kuwo kaloo badan. Maadaama aan bilihii lasoo dhaaf idiin soo gudbinayay jidadka dhismay, toddobaadkan waxaan jeclaystay bal kuwa aan dhismin in ayana eegno si baraarug bulsho loo sameeyo, dowladda qudheedana loo tuso in jidkan oo ah mid muhiima degmooyin dhowrana isku xira iyo guud ahaan dalka oo dhanba, qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka koonfurta ku yaalla aanu dhisme helin. Sidaa daraaddeed muhiim ahaan lahayd in jidkan la dhiso si uu qayb uga qaato fududeynta isu socodka gaadiidka iyo dadka, bilicda magaalada iyo horumarinta caasimadda. Magaca jidka weli waa Halxiraale, qaarkiin way yaqaanaan, kuwana ma yaqaanaan. Qaybaha dambe ayaan idinkugu sheegi doonaa, laakiin intii garatay commentiga ha noogu soo qorto jidkan iyo wixii ay ku xusuustaan ama waxaa ku xusuusato. Qofba waxbuu ku xusuustaa iyo xilligii kugu dambeysay ee aad marto. Muuqaalka haddii uu nuxnuxsanayo, dabcan waa jidka oo burbursan, sidaa daraaddeed ayaa laga yaabaa in muuqaalku uu nuxnuxsado. Muqdisho maanta oo Jimco ah maalin roobad ayay u tahay oo roob ayaa ka da'ay. Meelaha qaar weli roobaa ka da'aya. Cirka waad u jeedaan, daruur ayaa saaran. Waayahay, waxaan jeclaystay marka inaan bal idiin sheego halkan. Waxaan hadda soo gaarnay isgoyska warshadii taraqii sigaarka. Jidkan wuxuu ka imaanaa Baarubax, isgoyska Baarubax ayuu ka imaanaa, waa kii warshadaha soo galaa. Isaga waa dhisan yahay, laakiin jidkan ma dhisna. Marka jidka maanta aan idiin soo duubay waa waddada warshadaha, waddada warshadaha ee Muqdisho. Warshada taraqii sigaarka ayaa hadda soo dhaafnay. Waxaan kusii soconnaa dhinaca iyo jaamacaddii Simad iyo ilaa Efeeko oo kasoo horeysa, ilaa isgoyska Ifka Xalan aan tegi doono hadduu Alle idmo. Waxaa laga yaabaa in jidkan goobo ganacsi oo qurxoon iyo dhismayaal qurxoon badan aysan ka muuqanin. Haddii uu dhismi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in isbeddelku intaa ka fiicnaan lahaa. Halka jidad kale caasimadda waddooyinka goobo ganacsi oo badan ay ku yaalaan, dhismooyin cusub laga dhiso. Marka jidkan burburka ayaa laga yaabaa inay qayb ka tahay inaan ganacsiga iyo dhismooyinka ku yaalla waddada hareeraheeda aan si wanaagsan loo dhisin ama bilicdoodaba aysan kusoo jiidan haddaad aragto.
Waxaan isku dayi doonaa toddobaadyada soo socda. Laga yaaba inaa jidadka igu nacdeen oo aan soo gudbinayo jimco kasta, oo qaarkiin ay isleeyihiin meel kale ayaa fiicnaan lahayd. Waa ila wadaagi kartaan wixii aad jeceshihiin inaan soo duubo si aan idinkugu soo gudbiyo. Anna waxaan qorsheynaya, hadduu Alla idmo, inaan waxyaabo kale idiin soo duubo oo aan jidadka keliya ahayn, goobo kale. Warshaddan waa taqaaniin, warshaddii biyaha Caafi. Hadda shirkad kastoo samaysa biyaha oo caagadaha ku jira ee Caafi ayaa la yidhahdaa. Nooc kasta yihiin, dadku waxay ku dhahayaan biyaha Caafi. Marka shirkaddan ayaa qaata wixii dhan, maadaama aan isleeyahay ayada waxay ka mid tahay shirkadii ugu horreeya bilaaba inay sameeyaan biyaha la filtaray ama biyaha nadiifka ah. Marka qof kasta wuxuu ku leeyahay biyo Caafi si waxaa lagu soo dhiibay caaga ee shirkad kale ku qoranta. Jaamacadda Simad. Simad waa meeshii ugu horreysay ee laga bilaabo jaamacaddan, dhismihii ugu horreeyay jaamacadda laga bilaabo waayo. Hadda aadaa loo dhisay oo waa la qurxiyey. Marka qaarkiin waqti hore ugu dambeysay. Jaamacadaha ugu faca weyn ayay ku jirtaa dalka jaamacadda Simad. Marka hore macad ayuu ahaan jirtaa, laakiin marka dambe jaamacadda laga dhigay. Waa jaamacadda ay madax ka soo ahaayeen madaxweynaha hadda dalka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo dalka xilal kala duwan ka qabtay. Hadda waxaan kusii socnaa dhinaca iyo Ifka Xalane. Waddadan waxay ka mid tahay meelihii ay dagaalada ee culus ka dhaceen xilligii ay ciidamada Itoobiya dalka joogeen, gaar ahaan markii ay doonayeen inay qabsadaan garoonka Istaadiyo Muqdisho. Marka askar badan ayaa halkan looga dilay, gaadiidna waa looga gubay. Waayahay, dhismaha Xero Jarmal ayaa noo muuqda hadda. Xero Jarmal waa tana, meel caana ayay iyadana ahayd oo waddadan ku taala warshadaha. Kor waxaa idinkaga muuqanaya garoonka Istaadiyo Muqdisho. Xero Jarmal waa tana. Waxaan soo gaarnay hadda isgoyska Ifka Xalane. Isgoyskan waddan waxay aadaa dhinaca iyo Calkamiin oo garoonka ayay dhinaca ka martaa, dhinacna waxay aadaa xaafadda Gubta. Isgoyska ayaan hadda soo gaarnay. Halkan idiin muuqda waa isgoyska Ifka Xalane. Qaar badan oo idinka mid ah aad bay xusuustaan oo yaqaanaan, intaan aqoonna bal hadda ha bartaan. Dayniile iyo Warta Nabadda ayaa halkan ku kala qaybsama. Marka waa tanaa waddadii aadaysay Cali Kamiin. Dhinacan kalena waa waddadii aadaysay xaafadda Gubta. Xaafadda Gubta waddadaas ayaa aadaysa.
Qaar muuqaalada way dheerdheeraadaan maadaama waddooyinku dhaadheer yihiin. Marka dadka qaar laga yaaba inaanay jecleen muuqaalka dheer. Qaarkiin waa ogahay waxaa ku xisaabtamaysaan internetka idinkugu jira daatada, oo ma jeclidin inaa waqti dheer wax fiirsatiin, inay ka dhamaatay aad diidaysaan. Marka see jeceshiin inaan gaagaabiyo oo meelaha qaar ka tago mise inaan sidooda ku dhaafo? Waa ila wadaagi kartaan. Haddana garoonkii ayaan weli ku soconaa, Stadio Muqdisho. Waxaa hadda noo muuqato waddadii Daarusalaam loo aadayay. Sida idiin muuqata xaafadda Daarusalaam waa waddadan dheer ee Jeneraal Daauud dhinacan ka imaata Isbartiiba soo dhinac marta, dhinacana Daarusalaam ayay aadaa. Jidkan ay ka soo baxayaan gaadiidka mootada iyo kuwo kalena kusii socdaan. Halkan waa miisaanka dhuxusha. Waa caan goobtan. Isgoyska ayaan kusii soconaa, laakiin waa meelaha dhuxusha ugu badan lagu soo dejin jiray. Inkastoo hadda dadku ay gaaska isticmaalaan, dhuxushu isticmaalkeeda meelaha qaar u yaraaday, laakiin halkan waxay caan ku tahay dhuxusha. Marka miisaanka dhuxusha la yidhahdaa. Xaafadaha Muqdisho meelaha camiran ama isgoysyada aadka u camiran ayay beri ka mid ahayd, inkastoo hadda ay roon tahay, laakiin sidii hore ma aha. Isgoyskii waa kana. Waddadan waxay aadaysaa dhinaca Towfiiq, Hotel Towfiiq ay aadaysaa. Waddadan waa tii aadaysay iskuulka Axmed Gurey. Waddadan ka soo baxay iskuulka Axmed Gurey. Hadda waxaan ku soconnaa xaafaddii Carafaad, dalcaddii miisaanka dhuxushaan kasii degaynaa. Wax badan waa mara aniga waddadan, dad badan oo kalena way isticmaaleen, inkastoo muddo dheer hadda ay igu dambeysay, laakiin waqti waxaa jirtay aan aad u isticmaali jiray waddadan. Isgoyska Carafaad ayaan hadda soo gaarnay. Isbitaalka halkan ayuu ku weli jiray. Waa qaybta hore, dhinacan maana waddada ku xigta. Waa halkan isbitaalka Carafaad, halkan ku weli jira. Dhinacan waxaa ujeedaa marka. Caymiska ayaan kusii soconaa. Waxaa meeshan ay sidoo kale caan ku tahay labaajada Mahadal. Labaajada waa noo muuqataa hadda, marka waa tegaynaa. Labaajadii waa tana. Waa taa labaajada Mahadal. Waddadan Dhisme ma helin, burbur xoog laha ka muuqda. Jidadka ugu waaweyn Muqdisho marka la fiiriyo, waa waddada keliya ee aan la dhisin oon dib u dhis lagu samaynin. Waddadan waxay tagtaa ilaa isgoyska Xoosh ayay tagtaa. Dhinacan kalena waa waddo isku xirta gobollada dalka ee marta Ex Control, Balcad ilaa sii socota. Marka waa waddo dheer oo weliba marta meelo badan. Sariica caymiska ayaan soo gaarnay, waa kuwaana. Caymiska dabaqyada waa kuwaana. Dabaqyada waa badan yihiin, meelaha qaar geedaha qariyeen, laakiin dabaqyada waa kuwaas sida idiin muuqato. Caymiska. Hadda waxaan soo gaarnay warshadda cabitaanada sameysa ee Coca Cola. Cabitaanka ugu badan ee magaalada la geeyo Coca Cola halkan ayaa laga qaadaa, waa xaruntooda ugu weyn. Waa taa warshadda Coca Cola. Halkan waxaa wadda Jira Garoob. Meelaha iyana oo caanka ay ka mid tahay waddadan warshadaha marka laga hadlayo. Isbitaalkan sidoo kale waa taqaaniin. Dad badan oo idin kamid ah, isbitaal caan ah, Isbitaal Shifa. Warshadii baastada ayaan soo gaarnay. Warshadda baastada, warshadaha caanka ah, meel mar ay fariisan u ahayd ciidamadii Itoobiyaanka. Warshadii derbigan wareegsan waaye. Halkan waxaa ku yaala garoon kubadda lagu ciyaaro. Roob ayaa marka yimid, marka hadda muuqaalka meelaha qaar si fiican fahmayso. Warshadii baastada waa tan. Waayahay, hortiinana waxaa idinkaga muuqda waa isgoyska Ex Control. Iskoolkan waa taqaanin qaarkiin oo badan, Iskuul Alcimra private-ka, dad badan waa kasoo bixinaa maleyna. Isgoyska Ex Control ayaynu soo gaarnay. Halkan ayaan ku ekeynaa, saaxiibayaal, muuqaalkeen toddobaadkan. Meesha aad jecesha toddobaadka dambe inaan soo duubno waana la soo wadaagi kartaa. Khayr baan idin rajeynayaa.